Bismillaahi araxmaani raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo ciidamadii Muqdisho laga saaray dib u soo celshay kadib markii Farmaajo damcay inuu howlaha doorashooyinka kasoo wareejiyo Rooble. Rooble oo taageeray soo celinta ciidamada iyo Farmaajo oo xilka qaadis la damacsan Rooble. Qodobada kale aan idiin soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, oo dhaqdhaqaaqo ciidan ka wada magaalada Muqdisho, iyo Farmaajo oo isdifaac badan muujinaya. Muxuu Rooble kala hadlay Xasan Sheikh oo aadan ogeyn ayaa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qiimeynta sharcinimada guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqana waa qodob kale aan idinkugu faaqidi doono barnaamij wareedkeenna. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa weerarkii u dambeeyay ee dagaalka Yuhuudda iyo Falastiin. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan, balse marka hore daawada waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan la garayso si uu saaxiibo fara badan u gaaro, janalkeenana subscribe aa saarto oo furata gambaleelka si durbadiiba ay kugu soo dhacaan xogaha qarsoon oo halkaas soo gelino. Sidoo kale daawada waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga noogu reebto aragtidaada kaaga wajahan qodobadii aan ka soo hadalnay. Markaana daawada ku soo dhawow faahfaahinta qodobadii aad daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Kadib markii ay soo ifbaxday in madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa kula jirta Villa Soomaaliya ay damacsan yihiin in ay kala soo wareegaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah howsha doorashooyinka iyo amnigooda oo uu madaxweyne Farmaajo dhowaan ku wareejiyey, ayaa waxaa isa soo taraya fariimo kala duwan oo kasoo baxaya dhanka iyo mucaaradka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Midowda murashaxiinta mucaaradka oo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee doorashadan lagu muransan yahay ayaa wakhtigan damacsan inay dib u soo celiyaan ciidamadii dhowaan laga saaray Muqdisho, kuwaasi oo looga saaray heshiis ay wada gaareen mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Rooble. Mucaaradka oo fahmay in madaxweynaha muddo xileyntiisa ay dhammaatay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu wakhtigan damacsan yahay inuu dib u soo ceshado awoodihiisa doorashada iyo sidoo kale amnigooda, ayaa waxa iyaguna iminka doonayaan inay dib u soo celiyaan ciidamadii dib loogu celiyey fariisimihii ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo diidanaa muddo kordhintii ay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya 12-kii bishii Abriil ee u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka oo ay ku midaysan yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaare iyo kuwa hadda doonaya inay xilal sare ka qabtaan dowladda Soomaaliya ayaa waxay u majaxeedanayaan sidii ay dhagarta uu maleegayo madaxweyne Farmaajo uga hortegi lahaayeen, iyagoo gaadiid u adeegsanaya ciidamada diidan muddo kordhinta iyo sharciyada uu wax ku maamulayo madaxweyne Farmaajo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale laga soo xiganaya ilo ku dhow dhow in ay markaasi doonayaan iyagana dhankooda inay taageero u muujiyaan soo celinta ciidamadan ay mucaaradka dib u soo celinayaan, ayagoo dareensan in ciidamadan ay u noqon karaan gaashaan iyo gaadiid ay kaga hortagaan dhagarta uu maleegayo madaxweynaha muddo xileyntiisa ay dhammaatay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa kooxdiisa kula sugan Villa Soomaaliya waxay kula talinaysaa iminka inuu dib u soo ceshado awoodihii uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana Muqdisho ka bilaabay sidii uu xal uga keeni lahaa dhinacyada siyaasadda isku haya, isagoona doonaya inuu dhaqaajiyo doorashada la dhaqaajin waayey ee uu gacanta ka taagay Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa isku soo dhaweeyey dhinacyada siyaasadda isku haya, isagoo shirar la qaatay midowda murashaxiinta mucaaradka, waxayna u sheegeen inay taageerayaan oo ay garab istaagayaan, welibana ay si weyn uga gacan siinayaan sidii uu ku xalin lahaa howlaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa 20-ka bishan May oo inooga harsan maalmo qura waxa uu shir isugu yeeray madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, shirkaasi oo ka qabsoomaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo ayaa iminka u muuqda kuwo isku dhacay oo weliba siyaasadooda isdiiday, maadaama Farmaajo uu damacsan yahay in uu howlihii uu ku wareejiyo Rooble oo ah doorashada iyo amnigeedaba uu ka soo wareejiyo. Rooblena waxa uu doonayaa in uu ka hortago ficiladaasi uu maleegayo madaxweyne Farmaajo. Ilaa iyo haatan waxaa la saadaalin karin halka ay sal iyo raad dhigan karto damacyada isdiidan ee Farmaajo iyo sidoo kale Rooble.
Waxaana jirta in iminka ay ka dhex faa'iideysanayaan qaar ka tirsan midowda murashaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo doonaya in ay fursadda hortaale ka faa'iideystaan oo loolanka Farmaajo iyo Rooble wakhtigan ka dhexeeya ee il gaarihi ku hayaan. Dhanka kale, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ku sugan shir kale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa la soo warinayaa in isaguna uu damacsan yahay wakhtigan in uu weerar bareer cad ah ku qaado madaxweyne Farmaajo. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa la filayaa isagoo gacan ka helayo ciidamada ay dib u soo celinayaan mucaaradka, kuwaasi oo ku sugan fariisimo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee weerar weyn ay ku qaadi doonaan Farmaajo. Weerarkaasi oo la sheegay inuu socon doono ilaa filada laga saaro madaxweyne Farmaajo. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa xilka qaadis lagu sameeyey 12-kii bishii Abriil, kadib markii uu kasoo horjeestay muddo kordhin ee golaha shacabka xildhibaanada ay u sameyn rabeen madaxweynaha muddaxileynta ee ka dhammaatay 8-dii February 2021. Waxaana intaasi kadib darajo kaxayuumin ugu daray madaxweynaha muddaxileyntiisa ay dhammaatay ee Farmaajo. Saadiq John oo ciil iyo caloolyow meel la fadhiya ayaa waxa uu raadinayaa jaanisyo uu ku weeraro Farmaajo oo si xun u galay. Saadiq John ayaana sidoo kale hadda waxa uu dareemayaa nafiisyo uu ku weerari karo Farmaajo iyo ciidamada Haramcad oo taageero buuxa ka helaya Farmaajo, isagoo damacsan inuu ka bilaabo baraha koontarool ee ku hareereysan Villa Soomaaliya, kadibna halkaasi uu uga gudbo albaabada waaweyn ee ku gadaaman villada. Midowda murashaxiinta mucaaradka ee doonaya qabashada xilka madaxtinimo doorashadan lagu muransan yahay ayaana Saadiq John u sheegay inay gacan weyn siinayaan. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matala ayaa iyaguna u xaqiijiyey in ay garab buuxda u noqon doonaan oo aysan garabkiisa ka maqnaan doonin. Dhinaca kalena daawadayaal, guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa waa mid ka mid a guddiyada madaxa bannaan ee dastuurka kumeel gaarka ah ku xusaya qodobka ama cutubka 10aad. Marka guddi dastuuri ah la yagleelayo, waxaa qasab ah inuu dastuurku sheego habraacyada loo marayo dhismaha guddiga. Sidoo kalena waxaa waajiba inay labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya dejiyaan sharci gaar ah oo qeexaya tirada xubnaha guddiga, habraaca magacaabista xubnaha guddiga, shuruudaha, waajibaadka, awoodaha, doorashada guddoonka guddiga, muddada xilhaynta, xilweynta, xilka qaadista, miisaaniyadda, warbixinada guddiga iyo wixii lamid a. Haddaba guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa waxaa sal iyo tixraac sharci u ah dastuurka kumeel gaarka qodobka 111aad iyo qodobka 112aad iyo xeer LR 12 oo ah sharciga dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya saxiixay 21-dii Sebtembar 2019. Soomaaliya waxay sanad walba ka gashaa musuq maasuqa iyo maamul xumada kaalinta koowaad, sida ay sheegaan International Transparency iyo hay-adaha kale ee daahfurnaanta iyo maamul wanaagga ka faalooda. Sidaas darteed dhismaha guddigan wuxuu lafdhabar u noqon karaa horumarinta iyo adkeynta tallaabooyinka lagu joojinayo laguna dagaalamayo musuq maasuqa ka dhaca dalka iyo dibadda, kaasi oo ay ku kacaan saraakiisha dowladda. Sidoo kale waxa uu guddigan lafdhabar u yahay xaqiijinta habsami u maamulka howsha qaranka, iyadoo la ilaalinayo danta dadweynaha Soomaaliyeed iyo hantidooda, lagana dhowrayo boob iyo ku takrifal awoodeed. Waxa uu sidoo kale lafdhabar u yahay ka ilaalinta saraakiisha dowladda ku xadgudubka xilkooda iyo ka gaabinta waajibaadkooda. Waxa uu sidoo kale gacan ka geysanayaa iyadoo laga duulayo baahida loo qabo xaqiijinta arrimaha kor ku xusan, loona hoggaansamayo dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 111aad oo faraya dhismaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waxay labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ansixiyeen sharciga dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa saxiixay sharcigan Sebtembar 21-deedii 2019. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee hadda jira ma haysto sharciyadu ku noqdo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee uu tilmaamay qodobka 111aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Howlihiisuna ma noqonayaan kuwo leh raad sharciyadeed oo saxa inta uu guddiga ka helayo ansixinta labada aqal, lana marsiinayo habraacyada ku xusan qodobka dastuurka kumeelgaarka Iyo sharciga dhismaha guddiga ay ansixiyeen labada aqal, uuna saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 21-dii Sebtembar 2019. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka. Markaana haddaynu eegno, militariga Israel ayaa xoojiyay weerarada ay ka wadaan Gaza, iyadoo dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ay iyagana sii wadaan inay gantaalo ku tuuraan dhinaca Israel xilli colaadu ay gashay maalintii shanaad. Ciidamada Israel ayaa sheegay in xoogaga cirka iyo kuwa dhulka ay qayb ka ahaayeen weerarada dhacay maanta oo Jimco ah, balse waxay sheegeen in ciidamadooda aysan gelin Gaza. Wariye ka tirsan BBC da oo ku sugan Gaza ayaa soo wariyey in magaalada ay ku socdaan duqeymo xoogan oo loo adeegsanayo noocyada kala duwan ee diyaaradaha dagaalka. Ilaa iyo hadda 100 qof ayaa lagu dilay Gaza, 7 qofna dhinaca Israel tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada Isniintii. Saddex gantaal oo laga soo tuuray Lubnaan ayaa haleelay badda Mediterraneanka ee ka baxsan xeebta waqooyiga Israel, sida ay ciidamada difaaca Israel ay bartooda Twitterka ku sheegeen. Ciidamada difaaca Israel waxay sheegeen in muddo yar ka hor gantaalo ka yimid meel aan cariga Falastiin ahayn ay kusoo dhaceen, iyagoo aan faahfaahin badan raacin. Gantaalahan ayaa wax khatar ah gelin Israel, sidaa darteedna lama yeerin qalabka dhawaaqa ee tilmaamta khatarta, iyo sida oo kale lagama shaqaysiin nidaamyada difaaca gantaalada ee hawadooda, sida ay tabiyeen warbaahinta Israa'iil. Ma jirto koox ilaa iyo hadda sheegtay in ay ka dambeysay gantaalkan. Waxaa jira dhowr kooxood oo xag jira oo ka howlgala Lubnaan. Waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa Xisbullah oo dagaal bil socday la galay Israel sanadkii 2006-dii. Tareenada ka baxa Tel Aviv ee taga magaalada Lod ayaa la hakiyey sababo la xiriira rabshadaha kusii kordhaya magaaladan, sida isku dhafka ah ee u degaan Yuhuudda iyo Carabta, sida ay qortay warbaahinta Jerusalem Post. Dibadbaxyada ay dhigayaan Carabta Israel ayaa ka dhacay Lod oo ah magaalo u dhow Tel Aviv, wuxuuna isrogay rabshado, iyadoo mudaaharaadayaasha ay dhagxaan ku tuurayaan booliiska. Mudaaharaadayaashuna waxay daba socdeen aaskii nin Carab Israa'iil ah oo ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalada maalin ka hor. Militariga Israel ayaa sheegay inay u yeereen ciidan 7000 oo keed ahaa, islamarkaasina ay joojiyeen fasaxii ay aadi lahaayeen. Qiyaastii kala bar ka mid ah keydka ayaa lagu soo waramayaa inay ka shaqayn doonaan difaaca hawada, madaafiicda iyo qeybaha caafimaadka. Tallaabadan ayaa timid iyadoo Israel ay ka digtay inay suuragal tahay inay fuliso howlgal dhulka ah, iyada oo taangiyo iyo ciidan la geeyey xadka ay la wadaagaan Gaza. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka qaybtiisa labaad ee janalka Nuxurka Wararka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo furo gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkaas soo dhigno. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Laagaray muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana inagu reeb aragtidaada. Tan iyo barnaamijkan barnaamijkiisa xiga intaa dib isugu kulmi doonana, nabaddiino, nabaddiino.